Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga oo maanta soo gaaray degmada Baraawe ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Baraawe kusoo dhaweeyey taliyaha qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, Sareeye Guuta Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciirow, gudoomiye xigeenka dhinaca amniga gobolka Shabeellaha Hoose ahna kusimaha gudoomiyaha Axmed Cabdi Mudane iyo xubno ka tirsan maamulka degmada Baraawe. Salaan sharaf uu taliya Biixi ciidanka uga qaatay garoonka diyaaradaha kadib, waxaa xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed ee Baraawe oo taliyaha loo gelbiyey warbaahinta kula hadlay taliyaha qeybta 60aad, Sareeye Guuta Maxamed Ciirow, oo safarka taliya Biixi ku saleeyey adkeynta amniga maadaama magaaladan lagu wado in ay dhowaan doorasho ka dhacdo.
Taliyaha ciidanka dhulka iyo taliyaha guutada lixaad oo iyagana u kuurgalaya xaaladda amni ee degmada Baraawe, maadaama ay ka dhacayso doorashadii golaha shacabka, taasoo dhammaanteen aan xaqiijinayno amniga degmada Baraawe iyo inaan la hadalno ciidamadeenna amniga kala duwan ee halkan jooga.
Sidoo kale waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha guutada lixaad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Aadan, oo taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Biixi safarkiisa maanta Baraawe ku wehelinayay.
Waxaan meesha u nimid inaan ciidamadeennii iyo howlaheennii doorashada ka socday iyo amnigii sidaan wax uga qaba lahayn iyo sidaan u kormeeri lahaynba ayaan u nimid. Ayaguna insha Allahu haddii Ilaahay yidhaah si wanaagsan bay noogu dhammaan doonaan. Waxaan aad uga mahad celinayaa sida noolaga soo dhoweeyey Baraawe guddoomiyaha baarlamaanka iyo mar labaad iyo taliyaha qaybta iyo taliyaha ururka iyo shacabka iyo guddoomiyaha ku-xigeenkii gobolka Shabeellada Hoose.
Gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cali Siciid Fiqi ayaa ugu dambeyn saraakiishan uu hogaaminayay Jenaraal Biixi, taliyaha ciidanka dhulka, kusoo dhaweeyey degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Waxaan leeyahay soo dhowaada. Sida uu janankii iiga horreey sheegay, Ciiro, magaalada Baraawe waxaa ka dhici doonta doorasho. 26 kursi ayaa taala. Saddexdii 10-ka ugu horreeyay waa la soo dhejiyey, kuwa ku xigana goordhow aan soo dhejin doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa doorashadii in si nabad ah ay noogu dhammaato. Waxaan runtii mahad u celinayaa dhammaan hay-adaha amniga ee ka howlgala ee magaalada Baraawe iyo deegaanka Baraawe, ay ka mid yihiin SNA-da, booliiska iyo AMISOM iyo NISAba. Howl fiican ayay maaragtay magaalada ay ka qabtaan. Magaalada in muddo ah ayay joogeen ciidanka NISA iyo booliiskaba.
Axmed Abuukar, warbaahinta qaranka, degmada Baraawe.